Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa abaabul dagaal waxa ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Mas-uuliyiintan oo wafdi ahaa oo hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo Biyaano loo yaqaano ayaa waxa ay tageen degmada Berdaale oo gobolka Baay ka tirsan. Waxaa warbaahinta loo sheegay in mas-uuliyiintani degmadaasi u tageen sidii ay u kuurgeli lahaayeen xaaladda guud ee degmadaasi iyo sidoo kale in la diiwaan geliyo ciidamo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeeda oo Bardaale ku sugan. Sidoo kale mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada hoostaga degmadaasi. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale la socda ayaa la sheegay inay abaabulayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo gobolka Baay ka jooga dhowr meel.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.